So insha Allah maanta waxaan bilaabeynaa cashirkeeni ayaan halkii kasii wadeynaa. Cashiradeena inta badan waxaan kaga hadlaynaa luqadda heerka A1-ka, kaasoo inta badan dadka ay aada ugu baahan yihiin. Annagoo tusayna inta badan in luqadan barashadeeda A1-ka muhiimadda uu leeyahay, sida looga faa'iideysanayo iyo sidoo kale in qofka inuu si fiican u fahmo ama ugu yaraan 70% ilaa 80% inuu fahmo A1-ka inay ka caawinayso qofka inuu A2-gii si fiican u dhex socdo. Luqadda markasta way isku xiran tahay: A2-ga, A1-ka, B1-ka, B2-ga, C1-ka, C2-ga, ama waxaa la yidhahda A1, A2, B1, B2, C1, C2. C2 marka waa heerka ugu sarreeya luqadda, A1-kane waa heerka ugu hooseeyo. Intooda way isku xiran yihiin, waa Kette waxay Jarmalka dhahaan. Kette waa maxay? Kette waxay waa katiinad weeyaan, okay, silsilad wax Jarmalka ay ku dhahaan. So marka haddaad mid ka mid a ka dhaawacan tahay, way adkaanaysaa inaad kuwii kale u gudubto. Ugu yaraan marka qodob qayb kasta markaa ka baxayso, ugu yaraan 70 ilaa 60 ilaa 80 inaad fahamsan tahay. Laakiin adigoo kulli ka burbursan qaybtaas haddaa dhahdid waa soconaa ama waxaan rabaa inaan imtixaano galo, naftaada unbaad been u sheegaysaa. So marka qof kasta markuu luqadda rabo inuu iska dhiso, aad ha oga fikiro in uu meelo badan iska dhiso, aad ha oga fikiro inuu basicgiisu ama asalka luqadda inuu aad iskaga dhiso. Qofka markuu hadda B2 marayo, waa qasab inuu B1-ka si fiican uga dhisay. B1-ka marka wax la dhaha ma jirto sida sooske, laakiin A1 iyo A2 oo la isku geeyo qofka markuu barto ayaa waxaa loo yaqaanaa B1. Dadka inta badan B1 aan dhigtaa ma sidaas uma fahansano. So marka B1 qofka waa inuu fahma inay tahay A1 iyo A2 la isku daray uu qofka ka faa'iideysanayo. Labadooda markii la isku daro B1 ay noqdaan. Labadooda waxaa ka horey waxa la yihahda Einstieg oo ah hordhaca hore ee luqadda. Waa wixii aan soo dhiganay, aan 2 usbuuc ku dhawaad kusoo bixinay. So marka luqadda marka hadda ka hadlayno, shalay waxaan ka hadlaynay waxa la yihahda verb. Verb oo ah ficil. Ficil marka laga hadlayo waa fal. Waxaan ka sheekeynayno falka luqad ahaan wuxuu naga caawinaya waa maxay? Wuxuu naga caawinayaa in qofkii uu dhaho sidee wax u sameeyaa, sidee wax u qoraa, sidee wax u akhriyaa. Haddii laakiin aan iska soconno oon dhahno geehanaa jiro, waxaa jiro sprechen-aa jiro, besuchen-aa jiro, kuuhanaa jiro ama kochenaa jiro, waxaa jiro schlafen-aa jiro, sitzen-aa jiro, intaasoo dhan markaa ka hadlayno, haddaan iska soconno un macnaha waxama soo kordhinaysa macnee. Waa inaan fahna marka wixii siday iskugu xiran yihiin, siday u wada soconayaan. Shalay waxaan soo qaadanay ficilo macquul ah, ficilada siday ku dhamaanayaan, ku bilaabanayaan. Laakiin waxaa jiray ficilo kale oo xoogaa luqadda aad noogu soo laalaabto. Labada ficilna wax kale maahan, waa labada ficil ee la yihahda haben iyo sein. Haben iyo sein waa udub dhaxaad ficil waaye. Ficil caadi maaha, kuwii shalay aa aragteen ee aad taqaaneen caadiga ahaa ma aha, kuwaasi regularka ah ma ahan. Kuwan waxaa la yihahdaa waa maxaa la yihahdaa Hilfsverb waay. Hilfsverb maxaa la dhahaa? Waxay caawiyaan luqadda bay caawiyaan, waxay caawiyaan ficilada kale bay caawiyaan, waxay caawiyaan waxyaalaha kale oo muhiimka ah. So marka haben iyo sein waa khasab inaad si fiican u taqaanid si aad luqadda uga hadasho. Sababta waa maxay? Sababto haben marka aad joogtid waa muhiim inaad ogtahay haben maxaa weeyaan, maxana waxa adi leedahay waay se einfach waxbaa ani haystaa. Haa, wax kastoo aniga i quseeyo oo haysasho ku saabsan qofkan inuu wax leeyahay, inuu asi wixiisa ay yihiin, waa inuu fahmaa inuu yahay haben. Tusaalo, ich habe ein Buch, buuga haystaa. Ich habe ein Auto, gaariyaan leey. Ich bin ein Auto ma dhihi kartid. Laakiin sein marka laga hadlayo, ficilka sein la dhaho wuxuu caddaynayaa ama uu beschreiben ku sameynayaa, uu qeexayaa waxa loo yaqaano maxaa la yidhahdaa shayga. Adiga ha ku qeexo, qof kale ha qeexo, qeexo weeyaan. Okay, qeexo waa inaa u fahanta inuu yahay qeexo. Muxuu qeexayaa? Adigu ku qeexi karaa, qof kale uu qeexi karaa. Shaygan waxa uu yahu qeexayaa. Okay, tusaalo, adiga marka iska hadlaysa hadda maxaa dhahday? Waxaa dhahday waa soo daashay, magaalada tagtay. Ich bin müde dhahday, waa daalanahay. Adigaa istilmaamay, ich aa dhahday, aniga. Soo marka waa inaan fahno marka sidee ficilka sein iyo haben ay oola shaqeynayaan magacuyaalada Personalpronomen, see oola shaqeynayaan. Soo marka aan midda koowaad ku bilaabno.
Hoosaan imaanaynaa. Waxaan isku daynaa marka hore inaan fahano waxa la yidhahda Grundformka ficilkan horta siduu isku bedbedelaa ama konjugieren sidee loo sameynaa. Konjugieren waa waxaa shalay barateen oon idin dhahay ich, du, er, sie, es markii la maraayo oo aad aragta ficil waa inaad ku bedbedeshaa. Waataan Hausaufgabe ka shaqeynay, waa inaan waataan cashirkii online xitaa aan isku daynay. Muxuu ahaa? Waa markaan dhahdo ich mache, du machst, er, sie, es macht, wir machen, ihr macht. Waa ficil la yiraahdo inaad ficiladii konjugieren ku samayso. Waa furfuraysaa, waxaad furfuraysaa sida paste garaynayso ereygii aa isticmaali lahayd. Isha la isticmaale maxay noqonaysaa? Mache. Du machen ma dhihi kartid. Dad badan baa dhahay maalin kasto. Sababtan wax kale maahan, maxaa yeelay inaysan fahansaneyn waay. Hadduu qofka fahmo magacuyaalka Personalpronomenka iyo ficilka in la ispaste gareeyo, in passen la isku sameeyo, in la ispaste gareeyo inay khasab tahay, iskama isticmaali lahayn. Gaariyaa wadataa, Autobahnka aaday. Marka Autobahnka aado, gaarigaaga waa inaad paste gareyso markasta waddada aa marayso. Haddii waddada 70 tahay, gaariga waa inaad 70 ka dhigtaa. Haddii uu 70 iyo ka kora lagaga baahan waa gaarigaaga 70 iyo ka kora ku socodsiiso. Ma dhigi karti 60 iyo 50 aa ku soconaa, maxaa yeelay passende maxaa la Geschwindigkeit lagaa rabaa, xawaaro paste gareynayo areada aa marayso. Autobahnaa imaatay, 100aa lagaa rabaa ha lagu dhahay. Waa khasab marka in aad ku socoto xawaaro 100 areada qaar qaarkood kuma khasbanaanaysid because calaamadii buu ku siinayaa. So ficiladana saasoo kale bay u wada shaqeynayaan marka laga hadlayo waxa la yiraahdo magacyaalada. Aan ku bilaabo marka hore. Waxaan haystaa, saan hore u ognahay, ich, du, er, sie, es, wir, ihr, sie iyo siidi weyneed. Isla fahmin intaas, soo maha? So intaas marka la joogo, waxaan leenahay marka sidee u paste garaynaysaa ficilka sein la dhaho? Sein asalkiisu ficilka infinitiveka marka hore u baahannahay waa sein, sein waaye. Xaaladda markuu marka sein sidaan markuu yahay, sidaan marka lagaga hadlayo, waa xaalad la yiraahdo Jarmalka ay dhahaan Präsens caadiya. Präsens waxaa waa haddaa la joogaa. Okay, xaalad Präsens markaan kaga sheekeynayno, lama rabo nooc kale uu noqdo. Waa sida qaanuunka qaba inaan u barano. Sidee u baranaynaa marka? Aniga markaan iska hadlay maxaan leeyahay marka? Waxaan leeyahay bin. Aniga mar kasta ood rabto inaad tilmaanto shay ood Beschreibung ku samayso, waa inaa adiga markaad tiraa ich markaa isticmaasho, waa inaa bin aa dhahdo. So midda labaada imaatay, waxaa dhahday du. Du marka aad dhahday, muxuu noqonaa marka? Du wuxuu noqonaa bist. Qofkii waxaa aa imaatay adiga, du bist, adiga waxaa tahay waay. Adiga waxaa tahay, waxaa noqon kartaa freundlich. Freundlich aa noqon kartaa. Du bist zu Hause, gurigaa joogtaa waay. Ich bin zu Hause, gurigaa joogaa. Soo marka jumladda saddexaad ee ku darsoomi doonto hadalka bay dhammaystiraysaa, laakiin muhiimadda hadda u socno waxay tahay sidee oola shaqeynayaan ich, du, maxaa la er, sie, es, wir, ihr, Personalpronomenka aan naqaano, sidee oola shaqeynayaan xaaladan marka hadda aan qorayno. Ma ahan shalay lagama hadlayo, daraad lagama hadlayo, maalinta berri mustaqbal lagama hadlayo. Waxaa laga hadlaya Jarmalka Präsens oo ah wax hadda la joogo, wax waqti xaadir la dhaho. Okay, wixii laga soo tagay Jarmalka waxay dhahaan Vergangenheit ay dhahaan, gegangen iyo gegessen iyo getrunken iyo haddaa maqashiin waa wax laga soo tegay, laakiin wax hadda la joogo ich gehe markaa dhahdo waay. Okay, bin aa dhahday, ich war waa inaa dhahday. Marka warda marka way noo dambeyn doontaa, laakiin Präsenskaa baranaynaa hadda. Marka xaaladda markaa isticmaalayso, waa khasab maanta aa ka hadlaysaa. Shalay iyo daraad kama hadlaysid, wax imaan doonana kama hadlaysid. Misla socona halkaas? Soo marka er, sie, es markaa marayno, wuxuu qaadanayaa wax la yidhaahdo ist. So wir marka aan marayno, muxuu noqonaa marka? Wadaraan nahay. Wadarta asalka markasta ficilka uu ku laabanaa siduu ahaan jiray. So wir sind, ihr seid. So halkan kale waxaan maraynaa wir sind. Okay, so sidaas qofka waxaa laga rabaa inuu u barto ficilka la yiraahdo sein. Saas inaa u xifdisaa laga rabaa. Shuruuc gooni oo lagu ilaalinayo oo la xifdinayo ma jirto oo aad leedahay waxaan rabaa trick ama waxa la yidhahdo Jarmalka farsamo yar oo aan ku bartaan rabaa. May, ficiladan la yiraahdo Hilfsverbka qaabka ay yihiin waa inaad ku barato. Qaabka ay yihiin waa inaad ku baratid. Ma adko markaad saas u fiiriso. Markaad saas u fiiriso ma adko. Soo marka xifdigan waa laynka rabaa. Waa fahanteen maha? Sababta waa tilmaame adiga u baahan tahay 100% maalin kasta. Adiga haddaa istilmaami, ich bin krank yaa dhahday, waxaan ahay, waan xanuunsanahay. Ma fahanti? Waan xanuunsanaha tiri, waa xanuunsanahay aa dhahday, soo ma? Soo marka waxaa lagaa rabaa in ficiladii laakiin aad u fahantid sababta ugu baahan tahay, goormaa u baahanahay, waa inaa og tahay. Soo marka hadda waxaan kuu sharxay waxa la yidhahdo sein siduu u shaqaynayo system ahaan ama qaanuun ahaan ama qawaaniin ahaan siduu u shaqaynayo. So halkaas ma joognaa? So qofka meesha marka uu joogo marka wuxuu ku dari karaa wuxuu rabo. Wuxuu dhihi karaa aniga maxaa ahay? Waa daalanahay, waa daalanahay. Aniga maxaa ahay? Gurigaa joogaa, zu Hause. Xaggee joogaa markaan? Zu Hause. Maxaan ahay? Laut, buuq, qof codkiisa kor u dheeryahay, qofka codkiisa kor u dheeryahay. Adigaa isu soo haray, waxaa noqon kartaa Lehrer, macallinaa noqon kartaa. Markan fiiri, markan Lehrer markaa dhehaysid, magac baa raacay, waa magac Lehrer. Ee aad iskaga ilaali ma ereyga aad qorayso, ma magaca ma sifaa. So inta marka zu Hausedan waa inaan kala fogeyno, sababtoo ah kan waa art, waa prepositionki meelihii ahaa waay, ma garateen? Hauskaas marka hadda waa inaan weyneyn maadaama uu magac yahay. Adiga lowdaa tahay marka lagu dhaho waa adjective caadi, waa inaa yarayso waay, wuu yaryahay saa hadda arkaysaan ama ma weyneyn. Okay, so halkaasi waxaan maraynaa qaybta koowaad. Intaano idil waa ku dabaqi kartaa adi waxaa tahay. Haddaa adi istilmaami waa ku dabaqi kartaa. Fußballeraa noqon kartaa, Vateraa noqon kartaa, hooyaa noqon kartaa. Okay, walaalaad tihiin. Tusaale ahaan ciyaalka adig kula dhashay, wir sind markaad tilmaamaysa maxaa waaye? Geschwisteraa nahaa dhihi kartaa. Okay, Geschwisteraa tihiin. Aabbahaa tilmaami kartaa, maxaa dhihi kartaa? Er ist mein Vater. Dadka kale aa ka hadashay, markaa ka hadlayso waxba isbedelayaan. Waxaa dhihi kartaa ihr seid Lehrer. Ihr seid zu Hause, gurigaad joogtiin. Ihr seid laut, kor baa u qaylinaysaan, macnaa codkiina kor waayo waay. Marka muhiimadda wax lagu daraayo wuu noo dambeyn karaa, laakiin muhiimadda waxay tahay ficilka sein siduu u shaqeynayaa. Aan imaana marka ficilka labaad ee la shaqeynaya, asiga ka hor imaanaya. Ka labaad muxuu ahaa? Waxa waaye ficil la yiraahdo haben. Haben, haben asiga wuxuu naga rabaa xifdi asigana saas oo kale. Haddaa ku celcelisid waad xifdin kartaa, wax weynna maaha. Haben maxaa u isticmaalaynaa? Waa einfach inaad dhahdid wax kastoo adiga aa haysatid haben inuu yahay waxa adiga haysatid. Okay, ich habe ein Auto. Ich habe Zeit. Waa faraxsanahay markaa leedahay, muxuu noqonaa marka? Farxad waa dareen, sooma? Waa tilmaan waaye. Iska ilaali, farxad waa tilmaan. Maxay noqonaysaa markaas? Waxay noqonaysaa ficilka sein la dhahay noqonaysaa. Markii hadalka uu noqdo farxad, farxad marka uu noqdo uu isbedelaa, ficil sein uu qaadanaa. Ich bin glücklich aa leedahay. Glücklich waa faraxsanahay. Ich bin glücklich. Laakiin ich habe Glück haddaa dhahdid, waxa waaye qof nasiib badan ah, macnaha nasiibaan leeyahay waay, waxbaa ka badbaadi soo maha. Ich habe Glück, nasiib, qof nasiib laan ahaa. Marka sehr wichtig waxaa ah inaa fahantid waxan siday u shaqeynayaan qawaaniin ahaan. Barashadooda markaa ku celceliso waa baranaysaa waqtiga. Soo marka hadda sein haben aa joogtaa. Haben maxaa dhahnay? Waxaa waaye qofka wax uu asiga iskale haysasho, wax adi aa haysato ama adi aa leedahay. Okay, ama qof kale wuxuu leeyahay haysasho, wax qof uu leeyahay waay. So taas ma joognaa? Waa imaanay. Marka waxaan dhahnay maxaa imaanaynaa? Ishaa joognaa.
Ich marka la joogo ficilka la yiraahdo haben, waxaa leedahay ich habe, waxaan haystaa. Du hast, waxaad haysataa. Er, sie, es hat, asiga, ayada waxay haysataa, waxay haysataa, wax bay haysataa. Wir haben, waxaan haysanaa. Ihr habt, adinka waxaa haystiin. Sie haben, adinka kuwii maqnaa waxay haystaan waxaas. Soo laba siida waa isku qori karnaa iyadana. Laba sii baa haysanaa, labadaba midna waa weyn tahay, waa tii Höflichkeitka ama maxaa la yihahdaa dadka Fremdiga ka ah ee aadan aqaan aa baratay aad kula tacaamuli lahayd. Okay, so halkan marka aan joogno waxaan maraynaa ficilkii haben ahaa. Ficilkii haben ahaa. Haben marka wuxuu asi ku fiican yahay waa lahaansho, wax adi aa leedahay, wax qof kale uu leeyahay marka laga hadlayo waaye. Waxa qof kale uu leeyahay ama adiga aa leedahay, wax adig aa iska leedahay markaa ka hadlaysid, ama uu haysto ama qofkii uu haysto. Okay, so marka halkaas wir haben waxaa muhiima marka inaan barano waxan mar walba waxay nagu soo aruurayaan. Waxaad aragteen casharo fara badan in ay noo joogeen, way kaa soo horbaxayaan. Hadal kasta oo sheegaysa waa ku arkaysaa, haddaa joornaalada akhriso waa ku arkaysaa, wax walba ood sameynay waad arki, because labada ficil waa udub dhaxaad. Udub dhaxaad luqadda Jarmalka ayay u yihiin. Jarmalka waxaa kaloo la yihahdaa Hilfsverb baa la dhahaa. Maxaa loo dhahay? Maxaa yeelay waxay caawiyaan ficilada kale caawiyaan, caawiyaal waay. Shaqadooda dhan inay wax caawiyaan waay. Okay, inay wax caawiyaan. Saa marka sehr wichtig inaan aada uga taxadirno waxaan markasta inaan baran karno. Tusaalaha ugu fudud halkaan imaanaynaa. Haddaan hadda haysano gaariya haysataa, ich hab maxaa leedahay? Ein Auto, soma? Du hast ein Auto. Wir, er, sie, es hat ein Auto. Gaari unbuu haystaa, soma? Because wuxuu yahay mataqaanid. So er, sie, es hat, wir haben ein Auto. Gaariya haysanaa waay. Gawaariya haysanaa maya, gaariya haysanaa waay. Okay, gaari ayaan haysanaa waay. Aad qaldin waxaan ka hadlay immer noch waxaan taagannahay waa singular baan ka hadlaynaa, ein Auto. Okay, so qofkii aan fahansanayn ein iyo maxaa la yihahdaa eine waa inuu ku laabto cashirkeenii aan ku dhiganay waxa la yiraahdo bestimmte Artikelka, unbestimmte Artikel. Hadda waxaan ka hadalnay nuwa gaari aan ka hadalnay, gaari unbaan ka hadalnay. Isla soconaa. Waxa aan ka hadalnay waa gaari oo keliya. Waa sehr wichtig marka inaan fahano waxaan siday u shaqeynayaan. Hadda jumladda ugu fudud waxaa idiin dhisay si aan maskaxdiina casharada aan iskugu dhex qasin. Waxaan idiin sameeyey hal tusaale aan kugu soo qaatay, laakiin boqolaal shay oo kalo ay noqon karaan, boqolaal shay oo kalo ay noqon karaan oo qofka wax badan u faa'iideynayo, wax badan kaa saacidayo, hadday luqadda tahay iyo hadday tahayba inaad ku hadasho luqadda hadday tahay iyo haddii aad ku hadlayso. Hadda waxaa ka hadasha meeshaan Auto ahaynaa, soo ma? Ein Buch aa dhihi karaa, gaa buug una haystaa. Ha iloobin waa article ah unbestimmte Artikel. Unbestimmte Artikel waa maxay? Waa ficil aan wuxuu yahay la aqaan. Hadda ani buug ubaa akrinaya, waxaan haystaa buug ubaa haystaa, waxaan haystaa buug unbaa haystaa. Okay, ma aan waxaan haysto buug hebel iyo buug hebel, may, buug unbaa haystaa. Ich habe ein Auto, ich habe ein Buch. Haddii wax kale uu yahay, waxa kalaa markasta isticmaali kartaa. Wax hadda saas usii weyn ma aha. Muhiimadda waxay tahay laakiin inaad fahantid waxaan siday u shaqaynayaan luqad ahaanna markaa meel tagto saa u baahan tahay, sidaa oogu baahan tahay. Waa fahanteen maaha? Marka isku daya inaad markasto waxyaalaha aad sameynaysaan aad fahan fiican ka samaysaan, ku celcelisaan.
So mid kala umaana marka ereyga ugu caansan ee inta badan aa maqashaan waxaa waaye oo dhegihiina aad ugu soo dhaco ereyga la yiraahdo Termin. Termin, Termin waa maxay? Waa ballan, soo ma? Termin waa ballan. Ballan waxaa og tahay inay tahay masculine, okay? Masculine waaye. Masculine, masculine markay imaato waxaan baranay luqadda Jarmalka inuu der qaadanayo. Der marka uu qaato, sidoo kale waxaan baranay derne marka laga hadlayo unbestimmt article inay ein qaadato. Intaas marka laga hadlayo waxaa imaatay ficilkeenii aan hadda baranay ee ahaa haben. Ficilkii la dhahayay ayaan baranay, soo maha? Haben maadaama aan baranay, sideen ugu dabaqaynaa? Qof kasta wuxuu ogahay Termin marka maxay ahayd? Ein Termin ahayd, soo ma? Ein Termin. Waxaan rabaa marka inaan ku dabaqo oon dhaho ballanaan leeyahay. Jeden Tag u baahan tahay maalin kasto. Waa Alltags, waxa waa maxaa la Sätze, waa jumlado maalinle weeyaan oo qofka si maalinle ugu baahan yahay. Meelaad tagtay waxa ugu muhiimsan waxay tahay ich inaad soo qaadato. Aniga maxaa haystaa? Ich bin ein Termin maa leedahay mise ich habe ein Termin? Waa farqi weyn u dhexeeyo, maxaa yeelay waa istilmaamaysaa markaan ficil baa dhacayo, fal baa dhacayo. Waa sababta lagu leeyahay ballan waa haysataa, adaa iskale waxa adi leedahay waay. Waa sababta u leedahay marka ich habe, ich habe ein Termin. Okay, ich habe ein Termin, ballan ayaan leeyahay. Waxaa jirto gehabt inay dadka qaar raacinayaan. Ceeb maahan, waa raacin kartaa. Waan lahaa, waa ballanaan leeyahay camal oo laakiin aad u hadashay hadal laga soo tegay, laakiin qasab ma ahan ich habe ein Termin ha leedahay. Dadka qaar waxaa laga dhahaan ich hatte ein Termin. Okay, waa umaan doona ayadana. Waa waxaa la yidhahdaa Zeitraum kale, waa waqti kale waaye, laakiin hadda waxaan ka hadlayno waa Präsens, waa xaalad hadda laga hadlayo oo aanan fogeyn. Maanta ballanaan leeyahay, hortaadaan taaganahay. Misla hadalna because warum oo inta badan uu noo quseeya waxaa la yidhahdo Präsenska. Präsenska waxaa la yidhahdo wichtig wuxuu noogu yahay weil markaas baan meel tegaynaa, markaas baan rabnaa inaan ka faa'iidaysano ballamaheeno, markaas baan rabnaa inaan fursado sameyno. Maadaama marka aan meel tegayno Präsens aan u baahannahay. Okay, so marka halkaas markaa joogo meeshaasi markaa imaanayno, waxaa ugu sii muhiimsan oo qofka uu raadinayo waa inuu aad uga fikiro sidii uu iskugu celcelin lahaa ereyada, sidii uu uga faa'iidaysan lahaa. So marka xaaladaha way jiri karaan. Marmar waxaa jirta marka markii qofka uu xaalad ay imaato oo ah accusative iyo dative oon cashir gaara u sameynayno sidaan u waafajin karno, because waxyaalaha qaar way isbedelayaan, xaalad bay isku bedeli karaan. Misla soconaa? So waxyar ii dulqaata.